2022-kii dowladda ayaa waxay heshiis la gashay kambani kale oo Maraykan ah. Saa ujeedaan, kambanigaas Maraykanka ah dowladda wuxuu siiyey 7 milyan oo dollar ayuu bangiga ugu shubay. Kambaniga ku shubaayo bas, kambaniga toddoba fasaxaa la siiyey, toddoba qeybood oo Soomaaliya ka mid ah badaheeda, baddeena Soomaaliya, in ay baaraan oo sahmin iyo waxay rabaan ay ku sameeyaan. Waa imisa? 2022-kii dowladdana 7 milyan oo dollara bangiga looga shubay. Adiga kaalay, warbixin ma ka heesaa? Maxay soo arkeen? Maxaa ka soo baxay? Maxaa la soo ogaaday? Si kastaa u raadiyey, waa top secret, waa sir, waa la qariyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, xafiiska Villa Soomaaliya folder kuu yaalo oo arrimahan oo dhan ay ku qoran yihiin. Maxaa public ooga dhigi la'dahay? Maxaa Soomaalida loo ogeysiin la'yahay dadkan badda loo fasaxay waxyaabaha ay soo ogaadeen? Qisha idin siinaa. Haddii Soomaaliya wax laga waayey ama muhiim aysan ahayn, ee wixii public-ga laga dhihi lahay, intayna soo hor istaagaan ayayna dhihi lahaayeen: "Soomaaliya waa baarnay, 20 koo bilyan oo barrels keliya laga soo heleen." Laakiin markii wax weyn oo cajiib oo yaab leh la helo, way naga qariyaan. Marka aniga waxaa aaminsanahay, dhallinyarada igu xirana aan rabaa inaan public ugu sheego, dowladda Soomaaliya way naga qarisay barnaamijkan gacanta loo saaray kambaniga Maraykanka ee baarista sameeyey iyo waxay soo ogaadeen, waana laga qariyey. Turkiga in heshiis lala galo waxaa keentay baddeena kheyraadka ku jira aad u tiro badan. Baddeena kheyraadka ku jiro ayaa aad u tiro badan. Waxaan rabaa waxyar inaa idin daba raaciyo arrin dhex martay Turkiga iyo Maraykanka ee bishii hadda lasoo dhaafay, Sebtembar. Ninka Maraykanka ah warqaduu qoray, si waxaa ku soo ogaaday hoos hoosay ah. Maraykan warqaduu qoray markuu ogaaday Maraykanka in heshiiska loo saxiixay Turkiga oo Turkiga markab weyn soo wado, sahmin iyo wax uu sameyn rabo, oo loo dabaaldegay, wixii public ay noqdeen. Ninka Maraykanka ah warqaduu qoray, warqadda Turkiga loo qoray. Warqadda waxaa ku qoran, mataqaanaa? Warqadda waxaa ku qoran: "Turkiyow, aagaas baddaas aag waxaa jiro Maraykanka uu cayimay, uu dhahay ha tegin aagaas, ka leex." Turkiga markuu dhahay: "Maxaa aagaas oga leexanayaa oo aan u tegi waayey?" Maraykan wuxuu ku jawaabay: "Waa environmental waaye kulaha, aagaas badda iyo shidaal qarxa waa jira." Waa run, shidaal waxaa jiro haddaad si qalad u qodid oo wixii meeshaas ku jiray, malaayga iyo wixii iyo meesha ileen shidaalkaasaa muhiim ah oo yacni yaab leh. Marka Maraykanka sheeko wuxuu keenay qaab environmental ahaan kulaha, Turkiya oo aagaasa tegin. Turkina wuxuu dhahay: "Adiga kaan fasax qaadanayay, dowladda Soomaaliya ayaa warqadaas siisay." Marka adiga haddaa warka kuusoo koobo, dowladda Soomaaliya iyo Maraykankii madaxa iskula jiraan. Firi, Maraykan wuxuu saldhig ka samaystay Jabuuti kadib, firiya, wax yar kadib markii daarihii Maraykanka ay dudumeen Sebtembar New York, dadka xasuusto Osama bin Laden waagu soo caanbaxay iyo Alqaacida. Maraykan ha ordee Jabuuti saldhig dhab ha dhaho, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga saxiixday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saldhigan Maraykanka uu ka samaystay Jabuuti waa Guantanamo Bay oo kale. Reer Jabuutiyo, waa idaawatiin, waa ogaay, waa carabtiin, sheega idinka idiin taala. Xitaa Maraykan haddaa cancel dhahdiin contract-iga, ma ka baxayo dalkaas, maxaa yeelay wuu idin khiyaanay. Warqadda Maraykanka uu Ismaaciil Cumar Geele u saxiixay Maraykanka waxaa ku qoran Maraykanka keliya heshiiskaas ka bixi karo. Hadda ka horna Guantanamo Bay saas ku sameeyey. Shiineeska markuu ogaaday Maraykan inuu khiyaanay Jabuuti oo Maraykan saldhigaas weligiis uu fadhin doono, Shiine asagana wuxuu la saxiixday heshiis kaas la mid ah ayuu Jabuuti la galay oo lacag fara badan ee Ismaaciil Cumar Geele uu ku qaato. Sidaas awgeed Shiinaha asagana saldhigga ugu ballaaran, ugu weyn ebid uu dal kale ka samaysto Jabuuti uu noqday. Jabuuti waxaa kaloo saldhigyo ku leh ninkii Ruush saldhiguu ku leeyahay, daadan ogeyn. Faransiiska saldhiguu ku leeyahay. Firia, Iiraan saldhigay ku leedahay aagaas Eritrea iyo Jabuuti intuu dhexayso, Iiraan saldhigay ku leedahay. Talyaaniga iyo Isbaanishka, war wadamadii dadka guumaysan jiray oo Soomaaliya laga ceeriyey, darbo looga saaray, aaggaasay soo fadhiisteen. Adiga isweydii, ma meesha in Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo Xuuti iyo lala dagaalama miyaa loo joogaa, mise dana kale ayaa jiro? Yes, dana kale ayaa jiro. Yarkaan hadda qaylinaya, qayladiisa idin fasaxay aad maqlayseen, exactly waa taas. Soomaaliya waa dal qani ah. Ingiriiska annagaa ka shidaal badan. Adi Yurub oo dhan isku dardar, Yurub oo dhan badahooda wax aan malaay iyo yaxaas ahayn lagama helo. Badda Soomaaliya waa badda ugu qandacsan, ugu kheyraadka badan. Fiiriya, kama hadleyno dhulka Soomaaliya kheyraadka ku jiro, weli islama gaarinba.
Buuraha Soomaaliya iyo dhulka hoostiisa iyo waxaas maba ka hadlaynaba. Kuwaas keliya ayaaba yacni la dhihi karaaba Soomaalidu way ka taajiri karaan. Laakiin baddeena marka la fiiriyo, dunida way yaaban tahay. Dowladda marka maanta noo joogto, nasiib xumo waa nalama xiriirto oo si toos ah. Waxay naga firi dadka dowladda Soomaaliya ku jira qaarkood, dhalinyaro haddaan ahay, waxay naga aaminsan yihiin dad aan waxba fahansaneen, qabyaalada keliya ku nool. Ayaga faa'iida ugu jirto, laakiin annaga faa'iidana uguma jirto. Waa sababta barnaamijkan aan Soomaalinimo iyo qadiiddaas iyo calankaas waxaan ahayn aan looga hadlin. Isfahanno,